Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 14-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maraakiib Shiinuhu leeyahay iyo kuwo kale oo shirkada Shiinaysa u diiwaan gashan ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus. Waxaana la sheegay in Maraykanka xayiraada uu saaray aysan dheg jalaq u siinin, iyagoo qaarkood la sheegay inay ka toos uga yimaadeen dekadaha Iiraan, halka kuwo kalena ay isku soo mareen dekado kale iyagoo shidaal wadana ay halkaa ka gudbeen. Haddaba maxaa dhacay? Sababtu Maraykanku xanibaadii uu saaray Iiraan muxuu ugu qaban waayey maraakiibtan Shiinaha? Haddaba dood fara badan ayaa warbaahinta caalamku ay ka leedahay arrinkaas. Haddaba sidee wax u jiraan? Macallinka weyn miyuu ka baqay Shiinaha? Haddaba warar xiise leh oo ku saabsan faahfaahin maraakiibta ka soo gudubtay marinbiyoodka Hurmus ee Iiraan ka timid ee uusan macalinka weyn waxba la hadlin, wixii laga qoraan idiin haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay wadahadallada dib ugu soo laabtaan, xilli la filayo Jimcaha soo socda in kulan ballaaran oo ay shir guddoomin doonaan Baariis iyo London lagu qaban doono caasimadda Faransiiska ee Baariis, kaasoo looga hadlayo marinbiyoodka Hurmus. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiinayaa, balse waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd maalinimo Talaada ah. Channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaad ka daawan doontaan qisada Talaadada halkaa aan soo geliyey oo ah qiso aada cajiib u ah.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 14-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa inta badan arrinta Hurmus oo xiise gaara yeelatay kadib markii la sheegay maraakiib Shiinuhu leeyahay iyo kuwo shirkado Shiinaha ay lahaayeen u kiraysan ay markaa inta kasoo tageen dekadaha Iiraan ay toos u mareen meeshii Maraykanka waa go-doomina uu lahaa. Yaa nala hadli kara waaye Chines. Barnaamijkan kii ka horreyna waa kusoo qaatay. Weliba Chines alaabtiisii iyo maraakiibtiisii iyo howlihiisii iyo maraakiibtiisii dagaalka iyo wixii oo dhan weli ma imaan. Marka waxay yidhahdeen Jiinuhu wax la aqbali kara maa waxaa samaynaysa, go'doomintaas annaga ma ku jirnay taageen. Ciddi kale aa go'doominaysid aday kuu taallaa, annaga meeshan wax badanaa nagala dhexeeya. Marka haddii kuweena aas qashqashaado, adiguna dee kuwaagaa la qashqashaadaya, maraakiibtaada adduunka isaga kala gooshaysa, kuwaasa iyaguna nagta laga saaraya. Marka hadda sheekada aadaa loo rogrogayaa saacadihii lasoo dhaafay. Sidee ku dhici kartaa? Macalinka weyn ma cabsaday? Warbaahintii Maraykanka, kuwii kaloo reer galbeedka, kuwii kaloo caalamka, kulli waa la falanqaynaya. Haddaba maraakiibtan iyo waxay ahaayeen iyo wixii laga qoray ayaynu barnaamijkeena annaguna ku faahfaahinaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu ka bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha inay ka gudbeen Hormus. Waxaana la sheegay waxyaabaha uu dibadda ka keensado Shiinaha ama Bakiin ay soo gadato oo shidaalka ah inuusan dagaalkan wax saameyna ku yeelanin. Haddaba sababtu maxay tahay uusan saameyn ugu yeelanayn? Haddaba maanta oo Talaadaha ayaa la sheegay markab kuwa shidaalka qaado Shiinuhu leeyahay inuu markaa xayiraadii Maraykanku saaray Iiraan uu khilaafay oo uu markaa halkaa ka gudbay. Weliba markabkaas waxaa iska lahayd shirkad la rumaysan yahay inay ka mid tahay shirkadaha Maraykanka uu xayiraada saaray ee xiriirka la leh Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxaha iyagu maraakiibta la socda dhaqdhaqaaqooda, xaruntoodu tahay London, iyo laba shirkadood oo la yidhaahdo Marine Traffic iyo Kpler, inay xaqiijiyeen in markabkan ay lahayd shirkad Chinese oo la yidhaahdo Rich Star, kaasoo la sheegay inuu ahaa safiinadii ama markabkii ugu horreeyey ee ka gudubta ee Hurmus oo markaa Khaliijka xaggiisa ka timaada tan iyo markii cunaqabataynta la saaray Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay ahayd markabkan wuxuu ahaa mid xajmigiisu uu yahay maraakiibta dhexe, wuxuuna waday 250,000 oo barmiil oo shidaal ah, oo markaa uu markaasi la sheegay inuu ka soo qaaday qaar ka mid a dekadaha gobolka, gaar ahaan dekad ku taalay Imaaraadka oo la yidhaahdo Alxamariya iyo dekad kale oo Iiraan uu soo maray. Waxaana la sheegayaa inay iska lahayd shirkadda la yidhaahdo Shanghai Shonzon, oo ah shirkad iyadu markaa maraakiibteedu xamuulka ay kala qaadaan. Inkastoo cunaqabatayn Maraykana la saaray shirkadaas, haddana Iiraan iyo arrinteeda loo saaray lama garanayo sababta. Waxaa lagu leeyahay maraakiibta Maraykanku ay ula hadli waayeen ee maraakiibtan iyagu xayraadii uu sheegay jebiyey. Waay marka dhowr arrimooda halkan marka isku hoos jira. Maraakiibtan waxay ku jiraan liistiga Maraykanka uu saaray shirkadaha iyo maraakiibta la macaamila Iiraan oo uu horay cunaqabateen u saaray. U fiirsada, horay inta aan xayraadan la keenin ayaa horay cunaqabateenno loo saaray shirkado la macaamilay Iiraan. Shirkadahaas cunaqabataynta la saaray maraakiibtoodii ayaa waxay ka soo baxayaan dekadda Iiraan, waxay soo mareen dekad Imaaraadka, xamuulay dhinacyada ka soo qaadeen, kadibna iyagoo shiraacanaya ayay soo mareen meeshii Maraykanku ay fadhiyeen oo ay lahaayeen wax geli kara iyo wax ka soo bixi kara dekadaha Iiraan ma jiraan. Ayagoo hawshaa soo qabtay oo haddana weliba xayiraad Maraykanka u saarneyd ayaa waxaa leeyahay nimankaa meeshaa waa iska soo mareen. Macallinka weyn marka indhaha loo shitay, barnaamijkii hore sida ay Jiinuhu u hadlayeen waa arkayseen. Marka hadda waxaa leeyahay macallinka weyn waa ka baqay sheekadan inuu isku sii furo. Awru qaati ka jooga Iiraan, haddana Shiine iyo afaaro kale inuu galo. Awalba waxaan handadaadii, waxaan culays ku saar Iiraan, wadahadallada ha timaadee ka tahay. Marka waxaa leeyahay sheekadu halkaasi mare. Waxyaabo kalaa marka soo baxay laleeyahay xalay laba markaboo kalea meesha a martaa iyaguna Iiraan ka yimid oo weliba qaar xamuul kusoo dejiyeen dekad mid ka mid a. Dekad ka mid a waxay kusoo dejisay galleyay kusoo dejisay, galley tiro badan ayuu markabka kusoo dejiyey meesha. Xamuul kalena waa soo qaaday, waa la soo mara meesha. Calamo kalaa la wataa, laakiin shirkado Chinese iskalaa lagu leeyahy. Marka saacadihii lasoo dhaafay intaasoo markab oo Chinese qaar leeyihiin oo qaarna iyagu ay mas-uul ka yihiina meesha maray. Marka odagii waxba meesha wax ma jiraanaa leeyahay, wuxuu qabanayo aawa af loo wadaa leeyahay ninka la yidhaha Trump. Haddaba aan idin tuso warkan kale isagana. Warbixintan kale ee iyaduna soo korortay waxaa la sheegayaa laba safiinadood ama laba markab ayaa waxay ka yimaadeen Iiraan, kadibna waxay ka gudbeen marinka Hurmus, inkastoo Maraykanku uu go'doominta ku hayo halkaas, uu sheegay inuu go'doomin ku hayo, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Alquds. Haddaba Alqudus waxay leedahay bayaan ka soo baxay shirkadda la yidhaahdo Kpler oo iyada ku takhasustay la socodka maraakiibta ayaa Talaadada maanta waxay xaqiijisay laba markab ugu yaraan inay ka gudbeen, kuwaasoo ka yimid dekadaha Iiraan. Waxay ka gudbeen Hurmus iyadoo Maraykanka uu cunaqabateen saaray halkaas. Haddaba maxay ahaayeen? Marka waxaa la yidhi waxay wadeen badeecooyin, waxaana la sheegay in mid ka mida ay wadatay calanka Liberia ay wadatay, waxaana la sheegay inay ka gudubtay halkaas, waana waktigii shaqadanu ay dhacayso tan iyo markii saacaddu ay ku dhacday kadib, oo markaa Maraykanka uu xaynibaada ku hayay halkaas. Haddaba waxaa la sheegay in ay soo dejiyeen xamuul fara badan, ay halkaa kusoo dejiyeen, kadibna ay kasoo laabteen. Haddaba waxaa la sheegay inay tageen mid ka mida maraakiibtaasu ay tagtay badda Iiraan ama dekadda Iiraan, iyadoo la sheegay weliba inay ahayd meel Khaliijka aada ugu dhow. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale markabka Shiinaha ee Rich Starry uu isaguna ka gudbay halkaas. Waay, marka maraakiibtan marka waxaa leeyahay sidee ku dhici kartaa ninkan xayiraadu saaray meesha, markab dekadaha iska tegaya, wax soo dejinaya, soo noqonaya, soo maraya, wax xayiraada oo Iiraan saaran maba jiraan aan leeyahay. Meeshan wax xayiraadoo meeshaa saaran oo ilaa hadda la caddeeyey oo muuqda maba jiraan aan leeyahay. Marka hawshaas halkaasay maray. Marka laba arrinaa marka la isku hayaa. Qaar waxay leeyihiin cadaadis ayaa la saarayaa Maraykanka oo ku saabsan in fursad la siiyo wadahadalka. Haddii markab Iiraan u socda ama ka yimid ay nimanka kanu qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan, Iiraan weeraray soo qaaday, xabad joojintii way jabeen. Marka Maraykanka waxaa leeyahay wejiga labaad ama wadahadalka labaad fursad in la siiyo. Taa marka qolaa ku doodaysa oo leeyahay Maraykanka laftirkiisu waray ka tahay iyo af waa go'doomiyey maahane, si dhaba weli uma hawshaa looma gelin oo lagama quusan wadahadalkii, weli lagama quusan oo xabad joojintii ayaa weli jirta. Qolaa taas ku doodaysa. Qolo kale waxay leeyihiin nimankanu Shiinaha uu ku lug leeyahay ayay uga baqeen. Haddii hadda waddan kale oo aan Chinese ahayn ay Iiraan tagaan ama maaragtay wax u geeyaan, hadduu sii daayo markaasaa la arkayaa. Laakiin Chinese warkiisu wuu caddaa. Marka Chineska inuu faraha la galo uu dagaalkiisa iyo mashruuc kale isku furo ayuu ka cararayna qolaa ku doodaysaa. Marka hawsha halkaasay maray. Waaya, marka arrintii waanwaanta maxaa ka soo kordhay? Waanwaanta waxaa leeyahay waxaa ka soo kordhay in rajo laga qabo Bakistan dadaal ay wadaa in kulan kale uu dhaco. Weliba warbaahinta Maraykanka qaarkeed waxay leeyihiin Khamiista soo socota inuu kulan ka dhacaa laga yaabaa ama Jimcaha. Arrintaas iyaduna way jirtaa. Kolley waa la arki doonaa, wax rasmi oo kasoo baxay ma jiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa isagu wuxuu codsi u diray Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu yidhi fadlan sii wada wadahadallada, yaan la joojinin arrintan, wadaxaajood ha lagu dhammeeyo. Xilli marka Faransiiska iyo Ingiriisku ay magaalada Baariis ku qaban doonaan Jimcaha kulan ballaaran oo dowlado ay kasoo qeybgeli doonaan, looga hadlayo sidii Hurmus adduunka nabadgelyo loogu mari lahaa oo xiisadahan iyo waxaan taagan loo qaboojin lahaa. Iyagu marka ma wataan, Faransiiska iyo Ingiriisku, dagaalaan ku furaynaa Hurmus ma wataan. Iyagu waxay wataan sifo diblomaasiyadeed, heshiis wax lagu yahay Iiraan iyo waxa dhan iyo sidii markii hore loo mari jiray in loo maro oo xaalku si nabadgelyaa lagu dhammeeyo, xiisadahan iyo waxaan taagan la joojiyo. Marka sidii Hurmus nabad loogu mari lahaa iyadoon dagaal la isticmaalin, maskax la isticmaalayo, ayaa waxay leeyihiin ayay rabaan Faransiiska, Ingiriisku inay ka shaqeeyaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Macron ayaa ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay maruu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka, waxauna ugu baaqay Iiraan iyo Maraykankaba inay dib u bilaabaan wadahadallada oo waxyaabaha dhexdooda isfahmi waaga ah meesha looga saari lahaa. Waxaana lagama maarmaan ah, waxa uu sheegay, in xabad joojinta lagu soo daro Lubnaan. Isagu waxaa uga dhegan tahay Lubnaan, ugu dhegan tahay Lubnaanna waa inay ku jirtaa uu leeyahay. Marka hawshaas halkaasi mare. Lubnaanna goordhow way ballansan yihiin caawa. Waxaa sidoo kale xataa kulanka ka qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka la leeyahay, sida CNN iyo ay ka hadlayaan. Waxaa leeyahay caawa ayaa kulan wuxuu dhex mari doonaa foolka foola Lubnaan iyo Maraykan, Lubnaan iyo Israa'iil. Maraykankuna goobjoog ka noqonaa. Kulankaa wuxuu ka dhici doonaa Washington. Marka halkaa iyaduna wadahadalladaas oo arrimaha taagan iyo dagaalka socda wax looga qabanayo ayaa iyaduna halkaa ka socota, oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka qaybgalayo arrintaa. Marka dood badanaa ka taagan. Israa'iil waxay rabtaa inay qoorta isu geliso Lubnaaniyiinta dhexdooda, ay tiraahdo: "Anigu nabad waa ogolahay, inaan xiriir wanaagsan idinla sameeyo waa ogolahay, laakiin inta Xisbullaahi ay meesha hub ku dhexaysato wax nabada ma dhacayaan. Xisbullaahi ani ma isdeynayno annaga, waxa waaye Xisbullaahi annaga ma isdeynaynay taagan. Marka hubka ka dhiga, hal dowlad adinkoo ah aan idinla hadalnaa leey." Marka nimankaana Xisbullaahi ayaga inay isku dhacaan marka wax faa'iidaa uguma jiraan Lubnaaniyiinta. Xisbullaahina waxay taagan tahay: nimankan waa la yaqaanaa, ballan ma laha, cahdi ma laha, waxay yihiin ma laha, waddankan inay qabsadaan ay rabaan. Xisbullah maanta hadday hubka dhigto, cid kaloo la dagaalamaysa inaysan jirin. Israa'iil alkubraa waaba iska wadana, Israa'iisha weyn ku darso Lubnaan waaye. Nimankan marka waxay leeyihin: "Yaa idin dagin." Nimankan waxay caqligooda wuxuu yahay ciddii iska dhicisay yidhaahdeen. Marka hawsha iyaduna caawa ayaa loo ballansan yahay, wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wixii warara soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Maanta waa Talaado. Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warka soo dhacay wuxuu yahay, waxaa leeyahay waa bilowday wadahadalkii tooska ahaa ee dhex marayay Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana uu ka dhacayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee magaalada Washington. Halkaasuu wadahadalkii ka furmi doonaa. Waa wadahadalkan hadda dhow ka hadleynay ayaa marka halkaa ka bilowday aa laleeyahay. Kollay wixii natiijo ah waa soo saari doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, wararka soo baxay waxaa ka mid ah iyana oo soo kordhay in Israa'iil ay weli weeraro ku hayso qeybo ka mid a koonfurta Lubnaan, iyadoo Xisbullah iyaduna ay sheegayso inay markaa weerar gacanta la iskula tegay habeennimadii xalay ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, iyadoo la sheegay in sideed ka mid ah ay ku dhaawacmeen ciidanka Israa'iil, halka saddex ka mid a la sheegayo xaaladoodu inay halis tahay, sida Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Marka halkaa hawshaasi way ka socotaa, wadahadalkan halkan waa ka furan yahay. Wixii soo kordha marka barnaamijka saddexaad ayaa noo ballan haddii Alla idmo. Waxaan idin xusuusinayaa janalkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waxay ahayd Talaado, waxaa soo gelinay qiso cusub oo cajiib ah oo aan halkaa kasoo gudbiyay. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteyn doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.